Cabdiqaadir Cukaasha, waxaa jirta su'aal runtii dad badan ay isweydiiyaan, walaalo badanoo Soomaalida ka mid ahna ay aad u jeclaysteen inay ogaadaan xaqiiqada mas'aladaas. Su-aashaasaan jeclaysanna caawa inaan si khaasa kuu weydiinno. Baaraka allaahu fiik. Su-aashu waxay tahay, sheekhana, Soomaalidu diinta Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku manaystay wayna soo gaartay. Dadka soo gaarsiiyey ma suufiba mise ma aha? Su-aashaas yaan rabnay inaad caawa inoo faa'iidayso, waayo in badan baa dadkii waxay aaminsan yihiin in ay soo gaarsiiyeen dacwadan iyo diintan Islaamka turuqu suufiya. Arrinkaa maxaa ka jira? Baaraka allahu fiik.
فيك بارك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aashaas lakh Cawil aad weydiisay, sidaa sheegtay waa muntashir, waxay ku faafsan tahay dadka dhexdooda, aaday masaladan ugu faafsan tahay, oo ah duruqa suufiya inay diinta Islaamka Soomaaliya soo gaarsiisay. Arrintaas haddee waxna waa wax la sheego oo aan bayina loo haynin, waxna waa wax bayina loo hayo. Waxaa bayino loo hayaa oo xujo cad loo hayaa diinteenna Islaamku waa hore oo fog intaysan duruqu suufiya dhulkaan imaanin inay Soomaaliya soo gashay, muslimiin ay ahaayeen dadka, inay muslimiin ahaayeen. Bal in badan dadka waxay sheegaan, inkastoo hadda wax qoraaloo rasmi ahoo la ictimaadi kara aanan arag, aniga aanan arkin, laakiin dadku waxay ku leeyihin fii cahdi saxaaba oo waqtigii hijradii ila alxabasha ayaaba diinta Islaamka Soomaaliya soo gaartay leeyihiin. Marka arrinkaas ama xaqiiqa ha noqdo ama yuusan noqonin, waxaa weeye Soomaalidu muddo hore inay muslim ahaayeen. Maxaa yeelay hijradii nebigeenna waxaa laga joogaa 1400 iyo hadda oo 45 hijrada nebigu tahay ayaa hadda laga joogaa. Marka waxaa ku tusayo markaan abtirsanno, annaga markaan abtirsanno, yacni awowga 20aad, kan 18aad, dhowr iyo 20aad markii la wado waa dad muslimiina, magac muslim baad wada arkay. Anigoo kale hadda haddaan tirsado awowgayga 20aad ama dhowr iyo toban magac muslim buu wataa, muslimiin bay ahaayeen. Marka taa horta xaqiiqada waxaa weeye diinta Islaamku waa hore ayay soo gaartay, dadka muslimiintana, yacni dadka Soomaaliduna ay muslim ahaayeen inta ayan turuqu suufiya Soomaaliya soo gelin. Marka ma la dhihi karaa turuqu suufiya horreysayo ayadaa noo keentay islaamkii, oo markaas oo dadkii shahaadateynka u qabatay oo laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah bartay? Ma la dhihi karaa iyadoo taariikhdeeda aan ognahay? Markaan Soomaalida kusoo gaabsanno duruqu suufiya marka la yidhaahdo, suufiyada Soomaaliya laba qaybood ay u qaybsan yihiin. Qolo waxaa la yidhaahdaa Qaadiriyo, dariiqa Qaadiriya la yidhaahdaa. Qolona waxaa la yidhaahdaa dariiqa Axmediya la yidhaahdaa. Waqtigay Soomaaliya soo gaartay duruqdaas, taariikhda in laga been sheega ma aha, mogta waxa xaqiiqada inaan sheegno waay. Duruqa suufiya markaad tidhaahday, bal qaadiriyada aan ku hormarno. Dariiqa Qaadiriya Soomaaliya yaa keenay? Asal horta Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ku abtirsataa. Soomaalina waqtigii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani jooga muslimiin bay ahaayeen, haddaysanba ka horreynba. Marka dariiqada yaa Soomaaliya soo geliyey qaadiriyada? Laba dariiq, laba sheekh ayaa sabab u ah, laba sheikh ayaa keentay.
Oo faafisay dariiqa qaadiriyada sheegahayaa. Dariiqa qaadiriya labada sheikh, mid waxaa la yidhahdaa sheekh waa Sheekh Uweys Alqaadiri, Sheekh Uweys ibn Axmed Alqaadiri. Ninna waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci ayaa la yidhaahdaa. Labadaa sheekhba horta dariiqada keento qaadiriyada ah ay ku abtirsadaan labadaasay u qaybsantaa. Qolo qaadiriya Uweysiya la yidhaahdaa, tantasib ilaa Sheekh Uweys Alqaadiri ay ku abtirsataa. Qolana qaadiriya Zayliciya la yidhaahdaa, waxay ku abtirsadaan Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici. Waxaan fiirinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici iyo Sheekh Uweys Alqaadiri goorta ay dhinteen taariikhdooda. Waxaan joognaa hadda 1445, sooma hijiradii nebiga baan joognaa. Sheekh Uweys Alqaadiri waxaa la sheegaa inuu dhintay 1223-kii hijrada nebiga inuu dhintay. Meeqaa laga joogaa? 200 oo sano wax yar la jiraa umaleynahay meelahaas waa. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici wuxuu ka dambeeyey, wax yar buu ka dambeeyey, isna wuxuu dhintay 1229-kii hijrada nebiga markay ahayd. Waa intaas 200 iyo wax sano waa. 200 oo sano miyay Soomaali muslin ahayd oo culammada dariiqadaas ay islaamnimo u keeneen? Waa maya, waa uma keenin. Dariiqada labaad dariiqa Axmediya la yidhaahdaa. Axmediyaduna labay u qaybsantaa, laba sheekh labay u qaybsantaa. Labaday u qaybsanta waxaa la yidhaahdaa Raxmaaniya iyo Rashiidiya loo yaqaanaa. Raxmaaniya iyo Rashiidiya la yidhaahdaa. Dadka keena waa la yaqaan. Raxmaaniya waxaa la yidhaahdaa Mawlaana Cabdiraxmaan in la yidhaahdo, sheekh la yidhaahdo Mawlaana Cabdiraxmaan oo sheikh u ahaa Sheekh Xasan Macalin. Sheekh Xasan Macalin wuxuu ku duugan yahay magaalo Basre la yidhaahdo oo u dhexayso Afgooye iyo Balcad dhexdeeda ku taallo ayuu ku duugan yahay. Marka shiikhaas waxaa la yidhaahdaa Sheekh Xasan Macalin. Waa kow, waa Axmediyada qolada Raxmaaniyada la yidhaahdo. Waa Raxmaaniya waxaa loogu bixiyay Mawlaana Cabdiraxmaan ay ku abtirsadaan, Raxmaaniya la yidhahda. Qolada labaad Rashiidiya la yidhaahdaa ama Saalixiyana waa la dhahaa, Saalixiyana waa la yidhaahdaa. Rashiidiyada sheekh la yidhaha Ibraahim Rashiid oo Suudaani ah ayay ku abtirsadaan. Rashiidiya saasa loogu bixiyey. Sheekh Ibraahim Rashiid waa nin Suudaani buu ahaa. Sheekh Maxamed Saalex nin la yidhaahdaa ka soo qaaday baa la yidhaahdaa oo isna Suudaan kale ah. Sheekh Maxamed Saalex waxaa ka soo qaatay Sayid Maxamed Quuleed nin la yidhaahdo, isagana wiilkiisa sii faafiyey oo Sheekh Cabdulwaaxid la yidhaahdo, Sheekh Cabdulwaaxid Sheekh Maxamed Quuleed la yidhaahdo ayaa isna sii faafiya la yidhaahdo. Sheekh Xasan Macalin oo Axmediyada ahaa markii Soomaaliya la yidhaahdo dadba arday buu yeeshay. Waxaa ka mid ah ardayda ugu baarisanaa Sheekh Cali Maye, reemarka ahaa, ilmahu awoowaha u ahaa baa nool oo aabbahood keliya u dhexeeyo. Isagana waxaa la yidhaahdaa gobolladan koofureed ilaa Muqdisho iyo eriyadaas ninka ku fidiyey waaye. Dariiqadaas oo Axmediyada Raxmaaniyada ayuu ku fidiyey. Kabacdina waxa wax ka qaatay nin la yidhaahdo sheekh la yidhaahdo Xaaji Yuusuf oo gobollada dhexe geeyey, isagana dariiqadaasuu geeyey, xagga gobollada dhexuu geeyey, sida Sayid Maxamed Cabdilla Xasanba oo Rashiidiyadaas ka tirsanaa gobolladaas waqooyi iyo bari meelahaas laga sheego wuxuuna geeyey, inkastoo nin jabhada ahaa oo nin dagaalamo u ahaa, uusan inta badan siyaasad iyo dowlad iyo dagaallo uu ku dhex jiray, laakiin dariiqadaas buu isaguna watay. Maxaa Cabdilla Xasanna waa la ogtahay inta laga joogo dadkii keenay. Horta dadka waa dadkaas Qaadiriyada oo aan soo sheegnay, Uweys Alqaadiri iyo Cabdiraxmaan Azaylici. Waxaad og tihiin gobollada dhexe, koonfurta hadda waaba tagtay, Sheekh Uweys isagaaba ku noolaaba koonfurtaan, aada ugu faaftay, wuu ku tiro badnaa. Laakiin dadka ka qaatay oo gobolladaas kusii faafiyey waxaa la yidhaahdaa laba shiikh waay. Mudug marka la yidhaahdo, gobolladaas oo Mudug la yidhaahdo, Gaalkacyo area iyo dhulkaas, wadaad Sheekh Cali Samatar la yidhaahdo ayaa ku faafiyey oo halkaa dariiqada geeyey. Sheekh Cali Samatar baa la yidhaahdaa. Qoladan hadda Samatariyada la yidhaahdo sheekh unisba sheegtaan waay. Dariiqadaas isagana laba shiikh baa ka qaadataa la yidhaahdaa. Labada shiikhoo ka qaadatay Wadaasha Cali Cilmi Yaraa la yidhaahdaa, way wada dhinteen kulligood, Allahu naxariisto. Sheekh Cali Cilmi Yare Mudugtay eriyadeedaas, gobolladaas Mudugu ku faafiyey. Wadaad kaloo Sheekh Yuusuf Direed la yidhaahdana isagana gobollada dhexe oo Galguduud la yidhaahdo ayuu aada ugu fidiyey. Labadoodiiba waa dhinteen ayagana, Allahu naxariisto. Dadkaas ayaa horta meesha dariiqada ku fidiyey. Su-aasheeda marka waxa waaye, dad waktigii dadkii keenayba la og yahay da'doodii intay ahayd iyo Soomaali intay muslin ahayd, yaa ma la dhihi karaa culummadaas 200 oo sano kii ugu horreeyey oo 200 oo sano laga joogo baa Soomaaliya islaamka iyo diinta u keena, ma la dhihi karaa? Jawaabtu waa maya, lama dhihi karo. Soomaaliya ka hore muslin ahayd oo aan dariiqo laga aqoonin, wax dariiqo la yidhaahdo aan la aqoon. Qaadiriya lama aqoon Sheekh Weys Alqaadiri ka hor iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici ka hor, Qaadiriya wax le lama aqoonin. Yacni wax la yidhaahdo Axmediyo oo Rashiidiye iyo maaragtay Raxmaaniya u kala qaybsantana lama aqoonin culummada aan soo sheegay hortood. Marka arrintaas walaalayaal, taariikhda in laga been sheegana ma aha. Soomaali muslim bay ahayd, diinta islaamka soo gaartay. Qur-aanka waagii ay dhigan jireen ma dhowa inta ay maaragtay dugsida qur-aanka ay kicin jireen, inta ay dadka diinta bari jireen, fiqhiga iyo maaragtay dadka xataa noo keenay dadka waa macruuf, wa niman Yamaniyiina ugu badnaa oo markii dambe Soomaaliya deganaa oo muddo badan joogay oo maaragtay la yaqaano fiqhigoo kale. Sheekh Maxudiin Macalin Mukaram, sheekh la koonfurtaan ani ka hadlayaa, waqooyiga ka hadli maayo. Yaa fiqhiga Shaaficiga asalkiisii, yacni Sheekh Maxudiin Macalin Mukaram oo nin asal Yamani ka soo jeeda ahaa, laakiin dadkan Gibilcadda dhexdeeda ku noolaa oo Xamar ahaa, iyo Sheekh Abikar Mixdaar sheekh la yidhaahdo isagana oo Yamani isagana ahaa, laakiin halka ay Warsheekh meel la yidhaahdo deganaa. Raggaasaa ugu horreeyey. Suufiyana ma aqoonin, mana ahayn suufiyo, suufiye ma ahayn. Marka fiqhiga la akhrisan jiray, qur'aanka la akhrisan jiray, yacni dadka muslimiin bay ahaayeen, salaadaha la tukan jiray, zakadaa lala bixi jiray, xaj baa la aadi jiray, iyadoo aan wax dariiqa la yidhaahdo dhulka laga aqoonin. Marka hadalkaas waxa waaye ninkii ugu burinayo oo diidan xujaha la yimaado, maxaa yeele taariikhda maaragta runta sheegayso. Marka aniga arrintaydii su-aashaadii inkastoon ku dheeraaday, waa su-aal kooban bay ahayd. Markaan soo duuduuba, suufiyo islaamka ma aynan keenin. Suufiyada maxay noo keeneen? Qasaa'idkaana noo keeneen, qasiidooyinkaana naloo keenay. Yacni qasaa'idka la akhriyo ee tirada badan ayay noo keeneen. Waxay noo keeneen yacni in loo qayshado cidan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala, oo owliyada la baryo iyo wax lamida la yidhaahdo Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Aweysow, Sheekh Cabdiraxmaanow, Sheekh Fulaanow la yidhaahdo. Yacni arrintaasaa horta naloo keenay. Ka horna lama aqoonin, lama aqoonin. Dadku muslimiin bay ahaayeen, waa xajin jireen, zakaday la bixi jireen, waa soomi jireen, waa salaadi jireen. Soomaali muslim bay ahayd. Waxay yima dariiqadu la timidna waa qasaa'idkaas ay dadku maarata af carabiga loogu alifay. Waxoo dhanna wax dhulka ka soo baxay maana, dibadday ka wada yimaadeen. Dariiqada Qaadiriyada waa ogtahay, Baqdaad baa laga soo qaaday. Sheekh Weys Baqdaad buu ka keenay, halkaasuu kala yimid. Dariiqada Saalixiyada Xijaazaa laga keenay. Waad ogtihiin Ibraahim Rashiid iyo Sheekh Maxamed Saalix iyo meesha ay joogeen waqtiga waxay ahayd xaramka Maka, dhulkaasaa laga keenay. Marka Soomaalidana halkaasay uga timid dariiqooyinkana. Marka intaas ayaan anigu maaragta ka oranayaa. Waxa weeye waxay noo keeneen waxa weeye waa waxa hadda lagu dhaqmo oo ah qasaa'idkaas ayay noo keeneen. Amaa qur'aanka iyo xadiidka iyo fiqhiga iyo culumtaasi waa jirta, waana la akhrisan jira dadka muslimiinta ahi, muslimiinayna Soomaaliya ahayd. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza waaxsan Allahu ilayk, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, fii miisaani xasanaatikna Allah kuu saaro. Walaalo fara badan waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inay aada uga faa'iidaysan doonaan. Baaraka Allahu fiik, sheekh.